Dhacday.
Cunugaas waa ayaa la sacade.
Wallaahi wuxuu yahay ii kale ma aqaano kuleybo, laakiin inay iska qaadataan la ii sheegay, moogtahay. Ani xog badan kama hayo, laakiin dadkii aan markaas isla soo kornayn waayo cunug oo daa la dhihi jiro. Marka abti oo daayiro waxaa jiro arrintan, waxaa waaye waa arrin oo identity theft ah oo kiiskan theft waaye. Qof micnaha magaciisii, faylkiisii, wixiisa la bedelay oo qof kale lagu qaldo, lagu qiyaamay. Marka waa arrin oo criminal waaye. Koleba aniga arrintaasi in dadkan waa u sheegay in wax lagala qabtana waa la diiday. Kiiskan marka abti waxaa lagu xali karaa process oo DNA lagu xali karaa, qaab kaloo loo xali karo iyo feelal iyo documentiyo ma lagu xali karo. Markaan waxaan rabay in arrintaasi micnaha maxkamadiina inaad gacan iga siisaan, maadaama ani aan ahay cunug xaquuqdiisa lagu xadgudba isagoo
Nambarka Maam Faranko, nambarka Maam Faranko iisoo dira.
Ayaa hadda makuu yeerinaynaa.
Haa, may luuqa iisoo dhig, luuqa, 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 luuqa.
Haye, dhimale, luuqa lagu soo dirayaa.
Malaha malahaasay.
Wallaahi ani abtiyo waa la hadlay, dhowr maraa la hadlay, waa isku sheegay, taleefonka waa igu daminayay, waa i caayinay, waa ila dirire. Marka taasna waxaa keenayso jahwareerkii ama qaladkii meesha ka dhacaya keenayso inaan isfahmi weyno, iskuna wareerno. Marka ani abti muhiimadda waxaa waaye koleyba hay-adaha oo child protection ku shaqo leh ama dadka xaquuqda carruurta ku shaqo leh inaad arrintan aad la wadaagti, inaad iga caawiso in qof micnaha xaquuqdiisa lagu xadgudbay inaan ahay, anigoo yar lagu xadgudbay, hooyaday la qiyaamay, cunugga dusha laga saaray. Arrintan waa arrin criminal waaye oo aniga kiiskan waxaa la dhahaa identity theft la dhahaa. Qof oo micnaha daayir adoo hadda magacaaga daayir hebel hebel la dhahay, haddaa intaa qof kale ku qaldo, qof kale magacaaga siiyo, waxaaga siiyo oo adigina magac kale ku baxsho, hadda meesha waxaa waaye waa
Maxay la ruxaysaa kaamarada? Maa ruxaysa gacanta maa ruxaysa?
Haa, anaa ma ruux weyn.
Gacanta maku jarayne?
Maya, koraa saaranaa, meelaa saaranaa no.
Meel fadhiiso.
Si fiican. Haa, kaamirada waa ruxruxmaysa.
Haa.
Marka abti daayiro marka waxaan rabaa arrintan inaan
Aaw nambarka hooya iisoo diray, soo u dir, ha iisoo dirtay nambarka hooyo.
Ma waa lagu soo diraya, waa lagu soo diraya.
Iyagu u dirsado, iska daa aad shaqada ma la hadalne.
Miya?
Aa, iyagu u dirsado.
Marka
Muxuu dhahay? Maxay dhahday gabadha?
May, waxay tiri caadhow markaa live ka baxda u direenay tiri mise hadda la rabtaa?
Maya, haddaan rabaa inta saaranta inaan waco.
Waa kana, wala waa kana mobilkayga ah daawo, waa kana u yeeri. Maxaa sheekadan in hadda lagu kala baxaa la rabaaye.
Kala bax ma noqonayso, waqtiga qaadanaysa keen.
Waa kana waxaa waa eber eber waa.
Sug, maya, maya, luuq isoo dhig, luuqa way wada wacayaane. Way bisi garee, luuq isoo dhig, soo luuq u dhig.
Haddaa haysa lagu dhigay telefoonka anaga haysane dairo kan live-ka anaga ku jirnay.
Maya, Live-ka hoos tag u sii ee WhatsAppka tag ku qora, kusoo laabo live-ka caadi waay.
Ooy, waa kaasaaye, anaa kaas ku yeerin adika wuxuu ku dhahay raac process procedure.
Isagoo ku jiraa la sameyn karaa, dhaaf, no, don't worry. Soo
Asaga waa Maam Faranko meesha taagan ba waa ninkan, waa asagoo iyadoo meesha taagan ba waa ninkan. Wuu egyahay ilaa dadka Soomaali dhima haysato.
Waxaan rabaa sheegi karaa caloosha dhex taalaa dhihi karaa. Haddana Soomaali ba ayay dhex dhigi karaa. Hadday dan i hayso. Anigee ma dhigi karaa qof ay hayso. Adiga maxaa siilkaaga haya? Tuulanimadaada iyo tuugnimadaada maxaa ku darsatay?
Soo ha fiirsato dhe marka u sheeg.
Haa, soo fiirso. Marka abtidairo waa kuu soo dirin.
Ama ku jirnaa.
Hello.
Halo.
Halo.
Wiil maa gashay.
Halo. Halo. Halo.
Haa, ku maqlayaa. Iska dawacayaa.
Ah.
Daahir waa na maqlaa. Haddaa la kala baxo.
Cunugaas ina xanuunaysan.
DNA lagu dira, DNA lagu dirayaa.
Ani diyaankaaba ku qanacsanaaba, abti Daahiro.
Lacagta anaa kaa bixina, DNA ku dira. Hadday ida aqbasho.
Haa, macal kambaniga ka dhamee.
Koofiiska qaad, koofiiska qaad. Meeqa sana jiraata?
Aniga laba ishay 30 ma aan u dhawo malaynaa malaa da'deeda ma aqaan Daahiro, ma xaqiijin karo.
Laakiin isbitaalka SOS ciyaalka la geeyey, meeqa jira lagu geeyey? Meeqa bilood jirta?
Wallahi ani 2 sano anoo joogay i geyso.
Maam Frank, salaamu calaykum.
Yaa waay?
Daahir Calasow.
Haa Daahir, see tahay?
Waa fiicanay, war ma fiican tahay?
Waa fiicanahay, dhib maa jirta Daahir oo maanta waa soo wacdee?
Dhibaa jira, haa.
Oo ani xaggayga ahaa?
Dhib weynaa jira maanta, haa.
Maxaa ka hadlayay?
Arrin weynaa maxkamadda, kiis weynaa maxkamadda kaa yaalla, Maam Franco. Inaa ila fududaysana waa rabaa. Haddii la weyneeyo wuu weyn yahay, haddii la yareeyana wuu yar yahay kiiskan.
Ay, muxuu yahana?
Kiiskan waxaa waaya wiil ciyaal soosa oo yidhi Maama Faranka ay dhashay hooyaday waaye, DNA in laga qaado diyaar u ah, waana ku dhaaranaa.
Aye.
Marka haddaa ii imaan karta inaa ii timaado rabaa, waa iga bologtay, waa kaasha TikToka, waa iga bologtay, blogga iga qaad, ii imo.
Daahir oo horta intaana halkaas teginaa warku waraa kuu haayaa.
Haye, horta ma bareefada ila hadlaya mise lifeka lagaa dhegaysana oo ogosha mise anaa gooni ila hadlay?
Adiga hadda maxkamadda maa joogtaa?
Haa, maxkamadan joogaa, isagana wuu joogaa, wuuna ku maqlaa. Haddaa ilada gooni ila hadal, muudaan gala, adaan gooni kula hadlaa.
Maya, maya, anigoon kuulama hadlahay kowdha Daahir marka ugu horeysa.
Haye.
Marka labaad aniga cunugayga ma maqna, cunugaan dhalay waa haystaa.
Haye.
Cunugayga anigu waa ila joogaa, may fahantay?
Haye.
Ninkaan nin waalan waayo, madaxa looga jiro, intaasoo sanuuna i daba socdaa, may fahmaysaa?
Waaye.
Aniga ma dhalin, belaa dhashay, wixii dhalay ha raadsada ninkan, waana soo istaagaa haddaan balooga kaa qaadaa, haddaanan kuu imaanaa, isdiyaariya.
Haye, imo, haye, hadda imo.
Haye, haye.
Okay, DNA loo kala baxaa.
Waa kaasaa Daahir, wax kasta hooyada ee sheegto DNA lagu kala baxaa. Daahir, waxaa weydiinay abti, ana wax kale kaamara, waxaa weydiinay adiga cunugaa dhashay SOS ma geysay mise ma geyn? Hadday ku tiraahdo waan geeyey, hadda qaladku qabanaya waa inaad ka qancaysaa.
Way geysay. Anaa og inay geysay.
Su'aalahaas weydii. Anaa
Inay geysay anaa og.
Yah.
Anaa huba taas inay geysay, istigaysa anaa haya.
Hadday geysay, ani maxaa ku dooda Daahiro? Ani waxaa ku dooda ilmihii soo ay maamadaas ay soo inaad SOS ku soo kororto. Daahiro, cid kasta weydiiya, hadday caddaato hadda wiilka SOS ku soo koree ma dhalin iyo cunugaygu haysta waxa ma jirin, DNA lagu kala baxaa dheh.
May isdeji, DNA anaa kaa dhiiba lacagta.
Ayada ka ogolaansho ka soo dhamee. Ani diyaara ahay, wax kasta diyaaraan ahay Daahir, DNA diyaaraan u ah.
Ciyaal soosa ee waalidkiisa raba inuu ka qanco, lacagta DNA anaa ka bixinaa qof kastoo ciyaal soosa.
Waa kaasa. Ani waxa waa hadda ereyga aad samaynayso waxaa la dhahaa family dressing aa la dhahaa Daahiro. Annaga inaad family dressing noo samaysa xaqa u leena, because maamadan warkeeda ka bax, family dressing aa la sameynaya, DNA la maraa. Boros kiiskan waxaa lagu xalinayaa DNA dheh. DNA wixii ka soo baxo maamada ku qanacsa ee Faranka wayna ku qanacdaa, annaan ku qancaa. Laakiin ani saan waaye, cunugan waa waalan yahay, abusid wax mataraayo, inkraad inaanay inkirta abusid wax mataraayo, waa haystaa iyo qararac iyo waxaas ka bax. Process DNA aan diyaar lanaha Daahir.
Laakiin wax badan isdaba joogteen. Horta hal xab baan kuu sheegaa, kelmadda ah hadda ka hor laga sheekeeyey inay cunuga geysay soo sax waay. Ha.
Waa sax waaye. Haa, inay micnaha SOS geysatay oo cunuga adi aad dhashay SOS geysatay, ICRC Red Crosska 92-da aad soo dalbatay, Oo cunug lagu soo qaado macadiya mise macadaa leeda adi ama saxa kuu noqdo ama qalad. Daahir, waxaa weydiisaa cunugaas lagu siiyey DNA ma lagula marsiiye dhe mise waa la iska kaa siiyey? Hadday tiraa DNA lila marsiiyey, waa haya caddeyntiisana hadda waa kaasa, laakiin cunuga waa la iska kaa siiyey. Anima markaa rabtaa in aan xaquuqdeeda baabi'isiyo, ani waa inaa qancisaa, waa inaa process DNA isla galnaa. Aniga Daahir, haddii DNA kasta isla galan is yeelanana, hadda hooyada waxay xaq u leedahay inay aabbihi ii sheegto. Haddana ani fatherka dii lama hayo, moogtahay, hadda maamadii ahaynaa, moogtahay. Marka waa in process DNA isla galnaa, Daahir. Haa, marka sheekada saasaa loo xalinaa, moogtahay. Laakiin aniga inkiraad iyo qeele iyo qarrac iyo soos xilligii dadkii jooga, maamulkii jooga, qaladaad ay sameeyeen, qaladaad iyo xadgudub badan ay sameeyeen oo maamulkii ayaga qalad sameeyeen, because ICRC time haddaa qalad la sameeyey, Daahir, ayadan cunug waa iska qaatay, Nairobi lagu geeyey, diyaaro loo saaray. Ani marka waxaan, Daahir, aan waxaan rabaa kiiskan criminal waaye, waa identity theft waaye. Hooyaday hadday qarrac keenayso, wax qarrac matalaysay, process DNA ku kala baxeena, caalamka DNA lagu kala baxaayo. Yaa midda ani hadda, Daahir, qof waxaa ahay ani SOS youth programkiina waa ka baxay, moogtahay, Daahir. SOS qofka maxaa waaye SOS youth markii uu jaamacad ka baxay, waxaa SOS youth programka uu ka baxaa, supportiga waxa dhan waa laga jaraa, moogtahay. Marka ani SOS youth program waxaa ka baxay adeeg 2019-kii ka baxay oo supportiga SOS isiinaysa. Ilaa haddana SOS wax shaqo iyo wax nololna ima siiso. Walaalahay dadkayga iskala dhex noolnoola, iskala hadba qofka arkaa iskala joogjooga. Anigana arrintaana way igu sameeyeen, anigoo si sharci hooyada u keensatay, documentiga u keensatay, ayaa haddana qaladkaasna igu sameeyey. Hooyaday cunugka la siiyey, jahwareerkaasi la geliyey, haddana dee supportina SOS nima siiso, Daahir. Oo aniga arrintaasna aadaan uga cabanayaa in dadka xoogaa micnaha dee igu caawi karaa, dhiig joojin lagu caawiyo, Daahir. Laakiin cabashadeeda ugu weyn arrintaan ahayd, Daahir.
Ma waxaas kaloo ka hadlay horta Maam Faranka waxay tiri aragno.
Haye.
Maam Faranka ha la soo qabto. Maam Faranka way joogtaa, ha la soo qabto. Lacag hadduu raadina xaqa uu leeyahay. Cunug isbitaalka SOS dadka Soomaalida ku dhahay. Cunug isbitaalka SOS lagu tuuray, ilmaha lagu tuuro dhan mas'uuliyad anaga naga saaranta.
Waa sax.
Ilmaha isbitaalka SOS dad gaala iyo soorooyina soo koriyey. Annaga dad Soomaaliya ilmaheenni wey. So hadduu xitaa qofka lacag raadiyo, lacag raadisaa tacdida lacag bixin iska baxa. Qofka maskiinka ah wuxuu xaq nagu leeyahay inaa caawino, daas waxay u furanta maxkamadda. Hadduu xitaa qofka lacag raadinayo, waxay maxkamadda u furan tahay daas haddii adi dhib ay kugu tahay iska baxa. Qofka maskiinka ha dulmin. Maa Faranka soo dhow.
Waa dhowaa, Daahir.
Haye Maan Faranko, ninkan hore ma isu maqasheen?
Daahiro, dhegeyso. Ninkan igu haayo Faranka ay dhashay adduunka kaale wax kaloo qabsada muu ka waayo.
Maxkamadii aad joogtaa, su-aasha lagu weydiiye ka jawaab. Ninkan hore ma isu maqasheen?
Warniyow, waxaa maqlay iska daaye, wuxuu ninkan ku hadlaayana waa maqlaaya, may fahanta?
Haye.
Ninkan ani waa igu daba dhegan yahay.
Haye.
Waxaa la soo taagana ani ninkan mana dhalin, mana aqaano. Wixii dhalay inuu raadsado, waalidkiis inuusan u gafinine, wixii dhalay uu raadsado oo anigana ammaan isiiyo.
Waayahay. Ninkan wuxuu ku yidhi markii cunugii ay meesha keentay, isbitaalka ay keensatay, cunug qaldan bay qaadatay maamada. Cunuga saxda waa aniga.
Daahir, aniga warka soo gaabiyey.
Wuxuu
Aniga war badan ma rabo. Cunugan waa dhashuu
Hadda way dhici kartaa baasha isla fiirino, wixii aan isla fiirino.
Fiiri, ani maanta dhan inaan murmo ma rabo. Qofkan 5 sano, 6 sano igu daba dhegan yahay, mana dhalin, balaayaa dhashay. Wixii dhala ha raadsado.
Maya.
Igu waalan ani.
Maya, adi laakiin sooma in ladii kala saaro soo diyaar ma ninka uu kaa hara hadda kadib?
War aniga wax wiilkayga waa haystaa, subxaan Allah, iye waxaan abuse waay, brother.
Maya, adiga hadda Maama Faranka hortaas fahano, meesha waa maxkamad, moogtahay, wuxuu kii dhegeysanaya cadaalad, moogtahay. Ninkan wuxuu yidhi hooyaday markay meesha ii geysay maamulkaa qalad sameeyey, cunug aysan dhalin baa la siiyey, lagama dhaadhici karo cunugii saxda ah waa aniga, kaa qaatana waa qalad, lagama dhaadhici karo hooyaday. Saasuu taagan yahay.
Maba laiga dhaadhicin karo, see laiga dhaadhicinaya aniga? Qof wax laga dhaadhiciye maa mise qof wax dhashaa?
Hadda way dhici kartaa in cunug qaldan lagu siiyo. Maxaa maamay adiga u dagaalamay? Way dhici kartaa.
Imaqal. Imaqal.
Walaalow, maqal, cunuga aniga ma dhalinin, haddaa la soo taaganahay, may fahmaysaa? Theft abuse waaye iyo identity abuse waaye iyo waxaa ninkaanayto aniga ma dhalin, balaayaa dhashay. Ninkan waxa waaye wax kale u danleeya, wuxuu u danleeyahayna ma garanayo ani, may Fahantay?
Okay. Mid ma samayn kartaa? Mid ma samayn kartaa?
Wixii dhalay ninkan asaa yaqaana, ha raadsado.
Okay, mid oo musaalaxa ma samayn karaa? Musaalaxa ma samayn karaa oo wax kasta ay ku hagaagaan?
Masaalaxada la samaynaa xay tahay? Waxaan dhalanaha xaay daba dhigay.
Maya, musaalaxa samay, lacag lagama rabo. Lacagta anaa bixinaya, DNA-daada isna DNA aan bixinayaa. Kala hara oo kala baxa waa musaalaxa.
Daahir oo bal ii kaadi, ii kaadi.
Labadiina kala baxa. Lacagta caawa anaa ballan qaadaayo, waxay doonta ahaato, adiga DNA-daada, asaga DNA.
Oraay Dhegeyso, oraay, dhegeyso Daahir. Aniga dadkaa ii malaysid miya? Aniga lacagna cidna ugama baahni, may fahanta? Maxay ahaydenay? Waxaana aniga DNA iskama qaadaayo, may fahanta? Iskalama qaadaayo, may fahanta? Aniga ma dhalin ninkan, wixii dhalay ha raadsado. Simple as that, simple as that.
Ha, laakiin ninga wuxuu ku yidhi, fiiri, maamulka isbitaalka qalad sameeyey, wiilka ay maamada keentay aniguu ahaa.
Wuu edab daran yahay. Anaa ku tusaaya wiilkayga, haddaan ku tusaa wiilkayga iyo ninkaan laysku fiiriyo.
Haye, itusi wiilkaaga asku fiirin.
Haddaan ku tusaa, sug.
Haye.
Ku jir.
Haye.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waraaniyow, habar gidirtu way waalataa ileen. Yaabka yaabkiis. Acuudu billaahi min ashaytaan. Maxaa kaa daba dhigay? Inkaar Alle kugu rida. Maxaa kaa daba dhigay? Yaa farangaay dhashay, farangaay dhashay, nacladii ku dhashay was.
Maya, meesha maxkamad waa cay ma jirto.
Daahir, waxaan wuna wareeriyey dee, naftii nagu dhibay. Niyow, taleefon cusub yaa taleefankan.
Kaamada furo ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
War ii kaadi, ii kaadi.
Ee gadaashaa saar, backgroundkaaga saar.
War ii kaadi, ii kaadi niyow. Inaa aan Googlekayga aan helo waa horta. Googlekii waa kanaa, sawiradii. Get start. Okay, right, let me find out my boy.
Haddaa isoo dirtana aan hadda kuu soo qori karaa, haddaa isoo soo saar inta soo saaraya.
Ii sugniyo oo ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Okay, sug, magacaaga waa inaan Daahir ku qoro, register gareeya, markaas kadib wax kuu soo diri karaa, sooma?
Ah.
Oh, okay, Daahir waa baxa, waa soo noqonaa. That's okay for you?
Okay, it's okay for me.
Oh, okay. Wax jareer lagu weegaya, cuudu bilaa, farangaay dhashay kulaha, hankaar alla kugu cabsi cabsi.
Waa run, jareera wanaagta.